Laakiin wax weyn anigu maadaama aan ahay qof shaqeeya oo maxay waan dhoodhoofaa oo imanka meelo kale oo yaan tagtagaa oon u shaqo tagaa, meel mida uma joogo, magaalada uma joogo, magaalada kama shaqeeyo. Waxaan ka shaqeeyaa dhulal fog fog baan ka shaqeeyaa oo dowlado kalea amba state kalea in the state amba meelo kale oo Canada, oo Canada waa waddanka adduunka ugu weyn, sidaad ogtihiin in kale ma qaano. Waa waddanka adduunka ugu weyn, adduunka oo dhan waa waddanka ugu weyn weeyaan, waa qaarad dhan, qaarad dhan weeyaan. Marka la shaqo tagayo diyaaradaha la raaca, lama bawro, lama kaxayso, diyaaradaha la raacaa oo lagu imika haddii shaqa la ii diro oo nordiga la iga diro waa inaan diyaarad qaato. Southka haddii la iga diro diyaarad BC, British Columbia amba Ontario amba gobollada dee, amba Quebec amba Nova Scotia amba Newfoundland amba whatever, waa inaan diyaarad qaato. Waayo dhul haddaa waa Africa oo kale, intay Africa noo jirto kale isku jiraan dhulkani. Marka waa sidaas weeyaan walaalayaal. Insha Allah dhawaan waan bixi doonaa, waa shaqaan aadi doonaa oo waxaan u kici doonaa xaggaa iyo nortiga dhawaan insha Allah, way soo dhowdahay. Xagga ayaan kasoo wada xidhiiri doonaa. Marka inta aan maqanahay oo dhan anu waxa weeyaan qof shaqeeyaa ma jiro. Telefonsi waan samayn lahaa, waxba maaha, waa software waxa loo baahan yahay oo kale ahaatay. Softwarekayga waan soo dejin lahayn, waan samayn lahayn, laakiin dhibaatada waxa weeyaan dadkii ila shaqaynaya waan baahna. Marka qof volunteer oo ila shaqayn kara oo inta aan maqanayn shaqooyinka ku maqanahay programka sii daadeeya haddii uu jiro, hayla soo xidhiidho. Eeg, hayla soo xidhiidho meel kastoo joogtiin daafaha dunida, I don't care. Okay, waxa aad ka shaqaynaysiinna, waxa aad ka hadlaysiinna waa halganka iyo xornimada. Waxaan ka hadlayna wax kaloon isku haysanaa ma jiro. Alright, waan isla meel dhigaynaa imanka sida Xasan Daaliyo oo kale. Xasan Sheer Xareed bay wada shaqeeyaan iyo Bashiir iyo imika waxaa kusoo biiraan malaynayaa Faahiya kusoo biira, Faahiya Barxad baa kusoo biiraan malaynayaa. Waxaan doonayaa dad caynkaa, group caynkaa oo kale oo Ciise Media Network la shaqeeya ayaan u baahanahay. Ha, group caynkaa oo kale, rag iyo garb iyo wiilalba, oo waa Cabdiraxiim Cabdillahi Guulaal baa ila shaqeeya. Merci beaucoup Cabdiraxiim, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa Cabdiraxiim ow inaan programkan aan TV-ga soo furno. Marka waxaan doonayay bal inaad dad soo ururisid. Ya dad waa inaad soo ururisid. Waa kuma qofkaas? Tu es volontaire Xuseen. Xuseen muxuu leeyahay? Cabdiraxmaan Gulaal wuxuu leeyahay jamais toi buu yidhi, uu ku diiday. Muxuu kuu diiday? Muxuu kuu diiday? Maxbuu kugu ogyahay? Ma erbebedii baad hoosta ka xidhan tahay? I don't know, mashaarka hoostiisaad ka xidhan tahay, ma aqaano. Laakiin waa inuu noqdo qof ay ka go'on tahay mucaaradnimadu. Mucaaradnimadu qof ay ka go'on tahay, ka go'on tahay oo aan waafwaafi lahayn waa inuu noqdaa qofkaasi. Maahan inuu qof maxayday sii jeejeesto oo shaarka bedila iyuu noqdo. Annaku ma doonayno. Marka waxaan doonaynaa qof really really doonaya inuu dadka uga xoreeyo, dhulkiisa xoreeyo, oo ay ka go'an tahay mucaaradnimadu. Oh, tu plaisantes. Okay, bes haddaba Xuseen, Xuseen, you welcome. Soo dhowow haddaba, de shiki baadna gelisay. Marka waxa weeyaan waxaan doonayay inaan inii sheego, waxaan doonayay inaan inii sheego, maskaxdayda baa ka baxday. Tahay waa taa. Tani kale, haa, telefoonka iga daaya, telefoonka ilaahiyna ka baqa, telefoonka iga daaya. Dad baa fideoyaal igu soo garaaca, waan iga daaya fideoyinka anigoo hurda oo xaaskayga ag hurda bay dad fideo igu soo garaacayaan. Waa mashaakil weeyaan. Ha igu soo garaacina, waa nacaa video in laygu soo garaaco. Ha igu soo garaacina video walaalayaal, waa inaga codsanaya. Ha igu soo wicina, ha soo wicina, ha soo wicina, ha soo wicina, videona ha igu soo wicina, please and please, ha igu soo wicina. Qofkii doonaya inuu ila soo xiriiro, message soo dhaaf, message dhaaf oo war walaalkayow, maxay waxaaban rabaa inaan kaala hadlo. Ha, may fahmaysiin? Midda kale, kama soo wada jawaabi karo su'aalihiina amba qof kasta uma jawaabi karo, waayo waxa weyan kumaankum qof iyaa message iisoo diraysa, kumaankum qof iyaa message iisoo diraysa, kumaankum qof. Ma kumaankumka qof baan maanta leyli u jawaabaa mise danahaygaan qabsadaa? Waa sidaas wey. Taas waxaa leeyahay, taas sidaa darteed weyan waxaan leeyahay dad ila shaqeeyaan u baahanahay. Waa dad baa raba inaan arrimo la biiliyo, fiidiyoyaal isoo diraya, waa fiidiyoyaashaaba raba inaan adeecadda kaga hadallo. Dad badan badan oo dhibaataysan baa jira oo dhibaatadooda inaan laga hadlo jecel. Waa xaddaaf weyaan wallahi, aad iyo aad bay xaddaaf u tahay, waayo dhibaatada dadkeena ina Geela Doofaar uu geystay. Dee haa, sadetaqaashla adigoo hurdo, dadkiina daafaha duniday ku kala nool yihiin ma garanayaan waqti aad joogtid, video bay kugu soo garaacayaan adigoo hurda.
Hay, adigoo maydhanaya, adigoo carruurtaadii la jooga, waa waali weeyaan, waa waali. Hay, marka mahadsanida, waa sidaa weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa haddaba, waxaan dhegaystay walaalkay Cabdiraxmaan Geelle oo loo yaqaano TX oo leh cajeele waxaan qoray letter baan qoray oo nagu qoray taliska ina Geella Doofaar, aan kaga codsanayno inay, maxay ahayday, ay dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Qofkii haya cajeeladaa iisoo tuura bal, waxaan doonaya inaan ila wada aan dadka la wadaago. Brother and sister, iisoo tuura qofkii haya cajeelada Cabdiraxmaan Geelle. Waxaan doonayaa inaan dadka la wadaago. Iisoo tuura, s'il vous plaît, ininkoo mahadsan. Inaan dadka dhegeysiiyaan doonaya. Qofkii haya sida ugu dhaqsaha badan ha igu soo tuura, please. Iyo had qofkii iisoo tuuray, xasuusta, sug. Qof baa iisoo tuuray. Waxa weyn aniga waxay ila tahay Cabdiraxmaan Geelle, waxa weyan walaalkayo Cabdiraxmaanow, waddankeennu wuxuu jiraa hadda laga bilaabo 34 sano, 54 sano, 44 sano ilaa 43 sano jiraa. Cabdiraxmaanow, intaaba waad noolayd oo waad joogtay walaalkayo, inkastoo aad dhalinyaro ahayd intaan markaan calanka qaadanay. Aan u malaynaya inaad dhalinyaro ahayd, dee dhalinyaraad ahayd, haa, waad yaray. Cid kastaba dhalin waxa dhalinyaraan wada ahaynba, dee dhalinyaraan ahayn markaan calanka qaadanay. Badi iyo dad badan oo dabad calanka dabadii dhashay, iyo dad markaa iska noolaa laakiin dhalinyaro ahaa, iyo dad markaa iska waaweynaa way jiraan oo waynan way ku jiraan qolka. Waxa weeyaan waad og tahay, waad ka dharigsan tahay siyaasadda RBB iyo inageela Doofaar. Waxay taagan yihiin Jabuuti nama wada qaadi karaysee aan ku kala tagno, saasay taagan yihiin. Afkooga ayay ka yidhaahdeen Jabuuti nama wada qaadi karaysee aan ku kala tagno, halkaabay taagan yihiin. Simanay, iisoo tuur adaa adiga maadaheed qofkii iisoo tuuray Cabdiraxmaan, iisoo tuur videogiisii uu ku hadlayey, warqad baan ku qoray uu lahaa. Adoo mahadsan haddaad haysi adeero, iisoo tuur qofka ayow soo raadiyo, iisoo tuur, Facebook ku jiraaye. Marka Cabdiraxmaanow, waxa weeyaan annaga shaki baa naga shan shaki, runtaan kuu sheegayna, been kuma sheegayna saaxiib. Shaki waan shakisannahay. Dadka reer Jabuuti way shakisan yihiin, dadka reer Jabuuti way kaa shakisan yihiin niyo, runtaan kuu sheegaynaa maanta, waxba yaana la isku qarqarin, waa lagaa shakisan yahay. Waxaa laga baqayaa inaad liyeefar noqotid, inaad liyeefar noqotid baa laga baqayaa. Liyeefar inaad noqotid ayaa laga baqayaa oo maxay ahayd aad xor iyo xalaal uga dhigtid ina Geela Doofaar, maxay ahayday, doorashadii shanaad, ma garan. Marka waxaan doonaynaa inaad noo kala caddaysid ujeeddadaada horta, ujeeddadaada inaad noo kala caddaysid yaan doonaynaa walaalkayow. Waxa weeyaan ogowtaa, horena waan uga hadlay, haddaad liyeefar noqotid inaad ku dambeyn doontid halkii uu ku dambeeyey Maxamed Warsame. Anu waan kuu sheegaya imankaba, halkii Maxamed Warsame uu ku dambeeyey inaad ku dambeyn doontid yaan kuu sheegaya anu, waanan kaaga digayaa. Waxaanan kugu ballan qaadaya haddaad arrintaa ku kacdid inay carruurta ku shiidi doonto oo dikadaha lagugu shiidi doonto oo meelaad ku noolaatid aanad ka heli doonin Jamhuuriyadda Jabuuti. Taa baan kugu ballan qaadaya anugu, wayna kugu dhici doontaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa in aad noo kala caddaysa. Annaga waa iska garanaynaa horta letterkani waxba inay ka soconayn, inuu ina Geella Doofaar wax alla wuxuu ku ballan qaado uuna fulinayn, uuna oofinaynin, waan garanaynaa oo beenaale yahay, waan ogtahay. Beenaale Ilaahay ka go'ay inuu yahay waad ogtahay, soo garanaysa, oo wax alla wuxuu oofinaya uuna jirin ayna waad ogtahay. Markaa letterka haddaad qortid u ku yidhahda haa, election baa qaban doonaayo, si xore xalaalay u dhici doontaayo, dhidhidhiyo waktigiisa uu maxay ahayday dabkan aan ku shidayno si looga qaboojiyo uu doonayo, de waxaa inadeerow markay halkii gaadhana sidii waagii hore uu sameeyo, uu sidii US anta ku sameeyey uu samayn doonaa, taasi shaki ma leh. Markaa wax annagu waxaan taagannahay, war annagu ina Geela Doofaar wax alla wax wada hadala, wax wada sheekaysiya, wax wada maxay aan la galaynaa ma jirto, iyo waxaan doorasho la galaynaa ma jirto, isaga oo meesha ka taga mooyaane. Taabaan taagannahay annagu, mowqifkaygu uu cad yahay. Anugu haddaan ahay afhayeenka ummadda Ciise Weyne, mowqifka Ciise Weyne uu cad yahay.
Soo garanaysid oo aanan anugu ahay madaxa xisbiga ummadda Ciisaha ee loo yaqaano le Parti de Peuple Ciisa amba Ciise People's Party. Marka waxaan kuu sheegaynaa, Cabdiraxmaan Geelow, dabkan yare aad ku xaarkan aad ku meermeeraysanaysid ee ina Geelo Doofaar, maxaa yeelay waa lagaa shakisan yahay. Waxaan doonaya inaad sida mowqifkaaga aad caddaysid, xaggaa soo joogsatid. Maalin dhawatayna waxaad lahayd, maxay ahayday, hadallo jiljilixsan baad ku hadashaa waayadan dambe, hadallo jiljilixsan baad ku hadashaa waayadan dambe. Annagu si nabadgelyaha wax ku helaynaa oo xunka kugu qabsanaynaa. War weligaa xukuumad si nabadgelyaha ku heli maysa. Anoon kuu sheegay imanka raggan waxay taagan yihiin Jabuuti nama wada qaadi karta, Ciise noo baneeya bay taagan yihiin. Mamaasan, mamaasan halkaa bay taagan yihiin. Adoo taa og, adiga oo taa og, inaad tidhahdid letter baan qoray oon ina Geela Doofaar u qoray oon ka war sugayaa ood nagu maaweelisay taa, war wax soconaya maaha, inadeer Cabdiraxmaan. Hay, wax soconaya inadeer maaha, Cabdiraxmaanow. Waxaan kaa qaadanayna maaha, inadeer Cabdiraxmaanow. Waxaan u dul qaadanaynana maaha, inadeer Cabdiraxmaanow. Marka waxaan kaa rabnaa, inadeer, hadalkaaga iyo mowqafkaaga inuu caddaado, sida ragga aad halkaas soo taagtid oo dadka reer Jabuuti bay kaa shikisan yihiin, aad adu kala caddaysid qofka aad tahay. Horta ma liyeefar baad noqon doontaa mise ma noqon doontid? Labadaa baan rabnaa inaad nooshi kala sheegtid. Hay, ma liyeefar baad noqon doontaa mise liyeefar ma noqon doontid? Labadaa noo kala caddee. Intaa umaan kaa rabnaa anaku. Ha, anugu dee odhan maayo caynka limaan oo gardaraysani maayo oo aflagaadayni maayo. Annagu waxaan rabnaa waa hadal kala cadun. Waxaan doon ninku waa nin walaalkaya, waa nin walaalkeena weeyaan. Waxaan rabnaa wax naga dhexeeya oo kale ma jiro. Waxa kaliyaan doonaynaa inaan waxa afkiisa ka maqalno. Annagu ma doonayno qofna khaayima amba ummadda reer Jabuuti dhabarka midi kaga dhifta oo khaayima uma baahnin. Waan ka daallay khaayimadda, waan ka daallay, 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 waan ka daallay. Ilaahay baa laga baqa mise biniaadam? Marka waxaan kaa doonaynaa in adeer runta haddaad doonaysid, anagu runtaan kuu sheegaya iminka, je te dis la vérité tout de suite là. Saaxiibow, dadka reer Jabuuti way guuxayaan, way guuxayaan. Soo garanaysid? Marka waxaa laga baqayaa inaad liyeefar noqotid. Ma liyeefar baad noqon doontaa mise ma noqonaysid? In adeer runta sheeg, dadkana u kala caddee. Su-aashaa baan kusoo weydiiyey anigu. Intaa baan kaga baxaya, Cabdiraxmaan. Laakiin anigu waxaan ku hubaa waxba inayna ka jirin letterka, waxbana ayna kasoo suurtbaxayn, wax rajiina ayna lahayn, wax haba yaraate ee ina Geela Doofaar waan baran. War waa ina Geela Doofaar, waa ina Geela Doofaar. Doofaar waa doofaar weeyaan. Doofaar ma wax ma doofaar baad la sheekaysan ood la heshiin oo wax meel la dhigi? Waa doofaar weeyaane. Hay, miyaanad wax ku qaadanayn horta? War waa 50 sannadood weeyaan, 50 sannadood weeyaan wuxuu ina Geela Doofaar been noo sheegaya iyo adeerkii. Ugu dambayntii hadal cad bay kugu yidhahdeen: war annakii Ciise magaaladu nama qaadi karto oo waddanka waa anigaa keliga iskale. Waa ninkii maqlay afhayeenkii yaraaye, ninka Samatar Jaamac la yidhahday, afhayeenka u ah, maxay mamaasanku waa kii sheegayay. Weliba anigu si toosa iila hadlayay, anigoo ah afhayeenka ummadda Ciisaha. Dhegeyso, wuxuu la hadlayay waa afhayeenka ummadda Ciisaha. Muxuu yidhi? Waar Jabuuti nama wada qaada buu yidhi annaka iyo Ciise. Jabuuti annaka iyo Ciise haddaan mamaasan nahay, annaka iyo Ciise nama wada qaada buu afkiisa ka yidhi. Maanad maqlayntaa? Waxbaa kuu dhiman oo ma waxaad moodaysaa Samatar Jaamac inuu iska hadlayown? Samatar Jaamac ma inuu iska hadlayaad moodaysaa afkiisa waxaan maskaxdiisa ka keenay? War Samatar Jaamac kharash baa ku socda, lacagtiinnii baa ku socota, lacagtiinnii waddankiinna ayaa ku socda. Istudiyooyadan laga furayo London iyo meelahan Stockholm iyo meelahan laga furayo waa lacagtiinnii weeyaan, waa budgetkii dowladdiinna weeyaan waxay ku socoto. Rag baana isticmaalaya oo xalaalaysay oo jeebadda gashaday. Soo garanaysid? Marka uu ku leeyahay Samatar Jaamac waar nama wada qaadi karta Jabuuti annaka iyo Ciise uni leeyahay, Samatar Jaamac maahayn isaga waxa hadlaya. Samatar Jaamac wixii laga soo yidhi ee dheh laga yidhi buu leeyahay, ayaa u soo dhiibay oo yidhi dheh oo yidhi ina Geela Doofaar iyo xulafadiisa iyo reerkiisa u soo dhiibay oo u soo qoray oo ka yidhi sidaa dheh. Halkaabay sheekadu maraysaa. Adna waxaad ku leedahay letter baan qorayaayo, ina Geela Doofaar u qorayaayo, ina Geela Doofaar baan ka war sugayaa. No, it's not gonna work that way.
Soo garanaysiin? Waa runtaada weeyaan. Gabadhaas maxay ahayd? Waa runtaada, waa runtaada. Anugu arrintaa waan ku raacsanahay. Yaasmiin Ibrahim waan ku raacsanahay, Yaasiin Ibrahim waan ku raacsanahay, waan ku raacsanahay. Anu taas aad iyo aad baan ku raacsanahay. Dib dambe noo soo mari mayso, dib dambe noo soo mari mayso Khadra Abeeso oo kale amba Khadra Abeeso. Khadra Abeeso iyaa ugu dambayn doonta. Khadra Abeeso halkay tay nagu dhigtay, Khadra Abeeso tay nagu dhigtay, ariga daaya, sidaas tu kale na soo mari mayso. Marka waxaan in adeerkay Cabdiraxmaan TX ka codsanayaa, in adeer, please, adoo mahadsan, arrintaa noo kala caddee, in adeer, noo kala caddee, ha noo kala caddee. Wax culus maaha, waxaad odhan kartaa iyo caddaymaha amba waxyaabaha aad kuu cuntamin kara eed ku aamini kartid ina Geela Doofaar ee aad ku carari kartid, bal noo soo kala caddee waxay yihiin. Ha, bal noo yaro noo soo kala caddee waxyaabaha aad ku aamini kartid ina Geela Doofaar ee aad ku carari kartid, bal noo soo kala macnee ee uu kaga duwanaan karo wixii hore uu sameeyey uu kaga duwanaanayo markan, bal noo soo kala caddee, in adeer. Midda kale, maxaa loo waayey? Waan kala daadsannahay, wallahi runtaan isku sheegna walaalayaal, waan kala daadsannahay. War waan kala daadsannahay nimayow, waan kala daadsannahay, waan kala daadsannahay, waan kala daadsannahay. Soo garan maysiin? War waxa weyn haddaan imanka ka hadlo reerka Wiil Muuse, war waan isgarab yaacayna, waan iscaga yaacayna, waan annakiibaa waxa xaggan waayo waan ka yaabay. War waan badannahay, waa run, Ilaahay baa na badiyey, alxamdulilah. Soo garan maysid? Laakiin iyaanan noqonin dad badan oo baraqla ayaanan noqon, dad badan oo bilaa faa'iida ayaanan noqon, dad badan oo aanan ismaqal ayaanan noqon, dad badan oo aan meelba iskugu iman oo meel wada fadhiisan yaanan noqon. War heedhahada, war intaan isgarab yaacayna in annagii kala shishikisanahayeen, annagii godadka isku qodqodayno, in boqnaha isgogeynayno, war maxaa loo waayey? Haddaan la hadlo reerka Wiil Muuse, de waan ka hadli karaayo, ceeb maaha, waan ka dhashay, dhibaato ma ahayn. Maxaa loo waayey meel alla meel ay maanta reerka Wiil Muuse wax alla wax u dhexeeyaa ma jirto, iyo wax alla waxay ka siman yihiin amba wax alla waxay ay wada leeyihiin ma jirto? Maxaa loo waayey in maxay ahayd la sheekaysto, odayadu ay sheegstaan Wiil Muuse, ay wax meel isla dhigaan oo laysku tanaasulo? Maxaa laysku agyaacaya oo laysku garab yaacaya? Anu waan taan ka yaabanahay. Faa'iide male, dee faa'iide male, badnidu faa'iide male markay caynkaa tahay. Waxaa kaa faa'iide kara oo ku baabiin kara qabiil yaroo intaa la cidida caankiisa oo kale, sida Mamaasan oo kale ayaa ku baabiin kara. Maalin kastaba waxaan la dilayo, hablahan la dilayo. Waxaa kaloona inii sheegayaa gabadhii la dharbaaxay, Aniisa ee Arwo loo yaqaano, iyana waa gabadh Wiil Muusaa weeyaan oo Ciisa. Ninkii dharbaaxay ee dadka sidaa ugu tacadiya, aabbihii waa ninkii ay dileen Gaashaamaale iyo Maydhane iyo Cali Saningaal ee ay ku dileen Afinit Rice, adiga Muuse Madigaan gurigiis, meesha saxaaradaha agtiisa ay ku dileen. Anuu meydkiisa sidaasaan isku gutaagay maalintii la toogtay. Been inima sheegayo, anoo in yar sidaasaan isku gutaagay, wallahi wabillahi watallah, Afinit Rice. Soo garamaysiin? Waxaa ugu soo horreeyey jiibkii ugu soo horreeyey yimaaday ku cad, oday caddaana iyo oday Isaaqoo Jibriil lo odhanayo dheeraaba ahayd, waan garanaya. Anu sidaasaan isku gutaagay. Mid ininkiisii baa iminka dadkeennii gumaadaya. Aabbihiina ninkaa waxaa dilay abtigay baa dilay, abtigay baa dilay, oo waa kii ku geeraarey uu yidhi: "Saleemaansadadii iyo sariirtiiba hadha ha waayo, geelo suunta ha daaqo, siduu doona ha yeelo, anna suuqa magaaliya sulaaqa ha waayo." Ninkani cadaawadii buu hayaa. Waxaan waa reerkani waxay leeyihin jad ilaa jad, jad ilaa jad weeyaan. Kii hore Faransiis buu u shaqaynayey, awowgii Faransiis buu u shaqaynayey, kana maanta Mamaasan buu u shaqeeyaa, uu leynayaa Ciisaha. Soo garanaysiin? Isagana waan dili doonaa, insha Allahu kariim. Isagana waan dili doonaa, sidaan aabihii iyo awowgiiba u dilay baan u dili doonaa isagana, insha Allahu kariim. Inuu hablaha yaga dhardharbaaxo isagoo carabe wax dhici karaya maaha. Marka waxaan doonayaa, haddaad rag tihiin, raggiina Jabuuti joogow, haddaad rag tihiin, laba waxba inaad ka jawaabtiin weeyaan, laba wax inaad ka jawaabtiin. Ninka gabadhaa dharbaaxay ee weli sidii u dharbaaxaya hablaha, Cawradaha ee walaalihiina ayo raggii Carbeeda ku bahdilayay ninka Ciise meesha waa nin tusay videoga. Waa inaad shaqa ka qabatiin. Ninka ila soo xidhiir baan ka yidhi, ilama soo xidhiidhin, ilama soo xidhiidhin. Wi ha inaanuni ha waa inii sheegay. Marka waxaan codsan lahaa odayada, haddaan la hadlo Wiil Muuse amba dadkan Wiil Muuse loo yaqaano, aar ilmaadeerayaalow, aan isku nimaadno, aan wax meel isla dhigno, wax meel isla dhigno. Imaka war reeraha Ciise oo kale waa wada Ciise, way isku duuban yihiin. Anagu waan garan lana waxa Wiil Muusaan baahiyey. War beer ceeb maaha. Reerka Holle waa Holle, waa Fuurlabe. Nin bay ka dambeeyaan, ninka la yidhaahdo Daahir Axmed Faarax ayaa u madaxa. Reerahan Ciise oo kale waa isku mid. Horoone waa Horoone, Walaaldoon waa Walaaldoon, Wardiiq waa Wardiiq, Mamaasan waa Mamaasan, Uurweyne waa Uurweyne. Soo garan maysiin? Annaka unbaa kala baahsan oo isku buuqsan. Marka waxaan doonayaa odayadan Wiil Muuse inay isku tagaan oo ay wax meel isla dhigaan oo maxayde ay waxani buuqan joojiyaan. Meeshii ay wax ka galaanna ay kala soo baxaan, meeshii ay wax ka galaanna ay kala soo baxaan. Imanka waxaa laga yidhi gabadh yaro Wiil Muusaa la dilay, intoo la kobsaday, si kastaba loo kobsaday ayaa la dilay. Wejigana saanta waa laga saaray, jirhkaygiina waa la googooyey, gidaafad baa lagu soo turaa la yidhi Belbela. Gabadha yareed waa la gartay. Kolley dadka gabadhaa yar dilayna waa la garanayaa. Adeerlamaano Mamaasan waan qaban karnaa, waxa weeyaan waan qaban karnaa, sida ugu dhaqsaa badna waan qaban karnaa. Annakiiba kala baasan oo kala daadsan. Mamaasan qadhuufna uma liqi karayno. Mamaasan waa taqaanaa. Hay, war waddanka waxa degan waa annaka. Marka ayaana la odhanin war maanta ma afukaagii Wiil Muusuu noqday, ayaana la odhanin waa iga dhacarkin ee laakiin hayla yaabina tolkay Ciise weynow, dhibaato weyn baana haysata, maadaama reerka Wiil Muuse u yahay reerka Ciise ugu ballaaran. Runta haddii la sheego, reerka ugu ballaaran ee ugu badan Ciise hadduu yahay, waa inaan wax dareensiino oon kicinaa si uu Ciise wax ugu qabto, si uu Ciisaha wax ugu qabto. Waa inaan wax dareensiinaa. Hayla yaabina tolkay, qabiiladina hayga dhacarkina. Qabyaalada ma imahays, aniga shaqadeeda maaha. Ani Ciise waa ii wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Laakiin waxaan doonayaa dadkan inaan baraarujiyo oon tuso dariiqa fiican say tolkooda wax ugu qabtaan. Soo garan maysiin? Marka waxa gabadhaa yar dilay ha la soo helo ayaan leeyahay. Waxa qofka gabadhaa yar dilay ha la soo helo. Qofka gabadhaa yar dilay ee sida xun ula kacay ha la soo helo. Ninka gabadhaa dharbaaxay iyo gadhbaha kalaba dharbaaxayna, war haddaad rag tihiin, Ilaahay baa rag inaga dhigay, Ilaahay baa Ciisow rag inaga dhigay, wax ka qabta. Ninkaa Ciis, raggaa ninkaa Ciis meesha ku bahdilayena, war haddaad Ilaahay taqaaniin, haddaad Ciisow rag tihiin oo kala leedihiin, war wax ka qabta, wax ka qabta. Xitaa anu waxaan weydiistay inuu ninkaa ila soo xidhiidho, waan waayey, weli ima hayo. War waxaa kaloo jiray dhalinyaro ila soo xidhiidhay oo oday waalida oo odayadii Ciise lagu laayay Boldhoqo ka mida, oo afar rasaasi ay ku jirto, afar rasaas oo maalinta ku dhacday ay ku jirto, ayaa ila soo xidhiidhay. Dhalinyaraa ila soo xidhiidhay. Waxay iga yidhahdeen fideoyaal baan kusoo diraynaa bay iga yidhahdeen, oo odagaas maxaa ahayday waayeelka ah ee rasaastii ku dhacday weli ay ku jirtay laga saarin oo ay dhibaato ku hayso, sidaad ugu hadli lahayd, sidii looga saari lahaa, daktar loogu heli lahaa. Weli haddaa fideoyadii ma hayo. Waa dhowaan weeyaan Yaasiin, waa dhowaan weeyaan Yaasiin Jaamac, waa dhowaan. Soo garan maysiin? Marka waxaan doonayaa inay dadka ay la soo xidhiidhaan, fideoyadiina ay soo diraan si aan u bibiliyeeyo oon dadka u tuso. Soo garan maysiin? Intaan waan codsanayaa. Marka waxaan ka hadlayaa Buldhoqaan ka hadlayaa imanka. Haddaba Buldhoqaan ka hadlayaa.
Waanigii ini odhan jiray doosiye weyn oo culus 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 ayaan ka hayaa oo Buldhoqo ku saabsan oo waan soo wada. Waanigii ini odhan jiray. Weli hadda doosiyaga ma hayo, layma soo gaarsiinin, laakiin waan sugayaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan hordhac ini siiyo wararka aan helayno ee affaire-ka Buldhoqo, inaan hordhac ini siiyo. Waxaa laysku wadaa, insha Allah, in maxkamadaha caalamiga ah ee adduunka in dacwada la dhigo, sida Laheey oo kale, sida maxkamadda maxay xuquuqal insaanka Europeanka iyo maxkamada kaleba, xagga Maraykankana in la dhigo dacwado la dhigo oo laga dacweeyo suuqi ka dhacay Buldhoqo laga hadlo. Waxaan doonaynaa dadkii ku waxyeeloobay Buldhoqo, kuwii ku dhaawacmay, kuwii dadkooga ku waayey, eheladooda ku waayey ee ay kaga dhinteen, dadkii maalkooga lagu burburiyey, gebi waxaasoo dhan inaan doonaya in lasoo ururiyo, lasoo ururiyo, lasoo ururiyo, si maxay markhaatigii iyo maraggii loo horgeeyo maxayda maxkamadaha adduunka oo maxayday dacwadaha loo sameeyo. Waxaan kaloon doonaynaa qof allo qofkii wax ka ogaa, qof allo qofkii wax ka ogaa arrinta Buldhoqo, dadkii ka dambeeyey, maxay hasuuqa planninga la samey, dadkii planka ka dambeeyey, dadkii maxay ahayd amarka bixiyey, dadkii hogaaminayey ciidamada dagaal dadka shicibka dagaalka kusoo qaaday, horjoogayaasha ahaa, dadkii garanaya. Kulley kuwa caskarta way garanayaan, raggii watay way garanayaan. Kulley qaar baa jira imka caskarta ka tegey. Waxaan doonaynaa waxaasoo dhan inaad nala soo socodsiisiin, waxaasoo dhan inaad nala soo socodsiisiin ayaan doonaynaa. Inkastoo annaguna iminka doosiye baan sugayaa oo dad xogagaal ahaa ay maxay yidhahdeen iigu ballan qaadeen inay iisoo diraan, oon doonaya maalin ina inala wadaago raggii amarka bixiyey kuway ahaayeen, saacaddii maxay halkii lagu shiray, saacaddu waktigay ahayd, raggii ciidamada horimaha, dee ma garanaysa, waa horimo, waa company, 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 raggii hogaaminayay magacaantoodii, wixii oo dhan ayaan doonaynaa inaan soo ogaano, halkaas soo dhigno, badka soo dhigno. Soo garan maysiin? Marka qofkii naga caawin kara ha naga caawiyo. Waxa weeyaan waxyaaba aanan laysku war hadda war ina Geela Doofaar iyo Sakariya Foxli iyo Cornel Berge iyo Mamaasanow, haddaad u haysatiin inaad arrinta Buldhoqoni nigu iloobay oo aad maxayday waxba aanan nigaga daba imanaynin oo maxayda aad dad aanan dad lahayn iska layseen, war horta taa been baad isku sheegteen. No, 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 it's not gonna work that way. No way, no way. War ilama war aakhire iyo ifba inagu iloobi mayna, inaguna dayn mayno Buldhoqo haddaan nahay wiil Muuse, annagu aan baxiisannahay. Taas horta, taa horta madaxiina geliya, taa madaxiina geliya. Mamaasanow, Buldhoqo if iyo aakhiraba inagu dayn mayno. Ma been baan isku sheegnaa mise run? No. Haddaad u haysatiin inaan ilownay, haddaad u haysatiin inaan ilownay oo aad noolay aad ka farxalateen, war been baad isku sheegteen. No, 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 it's not gonna work that way. If iyo aakhiraba arrintaa nigu iloobeen, niguna dayn mayno. Hay, nigagana hadhi mayno ilamaa aan niga aargoosano. Hay, waa inii sheegeen annagu ilamaa aan niga aargoosano. Ça, c'est la vérité. Hay, taa ma iloobeyn, never. Marka taayina waa taa, doosiyagaana waan sugayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka iminkana waxaan ka hadlaynaa gabadha iyana Ciise ee wiil Muuse ayana haddana wax oo dhan ba wiil. Waxaan la xidhayo, waxaan la dilayo, waxaan la baabiinayo, waxaan la gebi waa qabiil keliya, waa qabiilka wiil Muuse iyo qabiilka Holle, waa labada qolo, wax kale ma jiraan. Hay, labada qolo ee la haysto maanta iyo ninkii la doofaariyo mamaasan haystaan waa labada qolo, waa wiil Muuse iyo Holle. Dee markaa wiil Muuse iyo Hollow ina waa inaa wax garatiin, waa inaa wax garatiin. Hay, raggani ay wax ku socdaan ee dhibaatada ku socoto waa labadaa reer, wax kale ma jiraan. Fuaad Yuusuf Cali xidhan, Deeqa Ciise Duhur waa wiil Muuse, Fuaad Yuusuf Cali waa Holle. Soo garan maysiin? Waa inaa wax faatiin. Gabadhan yare wejiga laga bedilay lasoo tuuray waa wiil Muuse. Gabadhay Buulo Qaran waxay ahayd wiil Muuse. Gabadhan kale imanka xidhan ee la xidhay waa wiil Muuse. Gadiidse waa wiil Muuse. War wiil Muuse waa Buldhuqa, waa wiil Muuse.
War waxa war reer dhahada markaa bay yidhahdeen ceelayaan nahayo, ciisaan nahayo, walaalaan nahayo bay yidhahdeen. Waxaas wax soconaya maaha. No, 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 no. Waxaas waxna maraya maaha, xaaji, waxaas waxna maraya. War waxaa kaloon doonayna inaan ka hadalo gabadhaasi waxay u ololinaysa baa la yidhi. Gabadhaasi waa gabadh ilmo yar haysata, sidii Buulo Qaran oo kale, gabadhii Buulo Qaran oo kale weeyaan. Iyadaaba ka hadlaysay, Buulo Qaran baaba xitaa ka hadlaysay oo Facebooka soo fadhiisatay. Gabadhii kale waxaa ka hadlaysay Deeqa Ciise Duhur baa ka hadlaysay. Waxaan leenahay gabadha faraha ha laga qaado oo reerkeygii ha loo celiyo oo carruurteedii ha loo celiyo. Waxay nimankani mamaasan dumarka maxaaday wiil Muuse ee amba uur ha yeeshaan amba carruur ha haystaane ay u xidhxidhayaan ayaanu garan laanahay. Dumarkiiba xitaa dhaafi lahayn, raggii iska daay, dumarkiiba xitaa dhaafi lahayn. Waxba noolama hadhin raggani, alla waxay noola hadheen male. Maraa wiil Musow, maxaad sugaysiin? Ininka dhexdiina intaas haysaysatiin ee aad isku jeejeediin, cadowganimaad meel uga soo wada jeesatiin, Ciisena hor kacdiin. Ay cadowganimaad meel uga soo wada jeesatiin, Ciisena hor kacdiin. Ay garan mayno meelaad ka dhoohan tihiin. Ay iyo waxayni haysa garan mayno. Ay markaa gabadhaa waxaa leeyayaan ha loo gurmado gabadhaa, ha loo gurmado gabadhaa. Magac bay leedahay, Ana Isaaq baa la yidhahdaa gabadha. Aan magaceygii oo dhan ma wada hayo, magac baa loo wada yaqaanaa. Magac bay leedahay sida Buulo Qaran oo kale, iyana magac bay leedahay oo loo yaqaanaa. Kolley qof garanaya uu jira halaa kusoo qoreeya. Waxaan doonayaa hadda inaan ka hadlo Xasan Cumar Gacanlow wiilkiisa. Waxaa igu maqala iminka qolooyinkii Canfartii inay isku kaceen oo iminka ay gacan isku qaadeen oo maxaa yeelay dad dhaawacmeen baan maqlay. Qoladu waxaa la yidhi labada hablood, gabadh kalena way dhimataan maqlay, qof kalena wuu dhintaan maqlay. Qof dabka waa saddex iyo ilmihii uurka lahaa waa afar qof baa la yidhi waxa meesha ku dhintay. Afar qof, afar qof, ma garanaysiin? Waa afar qof, waa labadii gabdhood ee mid xaamilada ahayd ee 9-ka bilood ahayd iyo qof kale lay sheegaya, waa afar baa la yidhi imanka. Salaan salaan Zaynab Nagaad gowdhahada. Waxaan maqlay labadii qolaa islaysay, qoladii odagani uu ka soo jeeday reer Dikhil ahayd, Xasan Cumar Gacanlow, iyo qoladii Xasoobadii ee hablaha la laayay, dadka la laayay ay ka dhasheen ayaa gacanta isku qaadaan maqlay oo islaayay. Anaa kuu sheegi doonaa, anaa kuu sheegi doonaa Saxarla, Sahra Saxarla, anaa kuu sheegi doonaa, anaa kuu sheegi doonaa ado. Waan ka qaadi doonaa, waan ka qaadi doonaa. Waa punition weeyaan, punition aan guud saaray bay ahayd, laakiin anaa kuu macnayn doona, anaa nii macnayn doona. Marka labadii qolo gan bay isku noqdeen baa la yidhi, way isku baaba'een, wallaahi billah way isku baaba'een baa la yidhi. Marka waxa weeyaan made Yaasin, waa inaan ka hadalna dadkan waa dad nala dhashay oo walaalaheen oo meel aan ku wada noolnahay. Hay waa affaire djiboutien, c'est une affaire djiboutienne. Hay waa affaire djiboutienne, marka waa ça nous concerne, wixiina concernaynaya oo dhan waa inaan ka hadalna, soo maha? Taayna waa taa, hala ogaada, la socda. Waxaa kaloon ka hadlayaa Air Jabuuti. Air Jabuuti ma Air Jabuuti ba mise waa Air Hargeysa? Horta waa su-aasha la isweydiiyey. War airportka Jabuuti meel lagu kaadiyo male, airportka Jabuuti meel lagu kaadiyo male. Soo garamaysiin? Bal u kaadiya haddaba, ii kaadiya, imankaaba ka qaadaya. Ha de ha xagga ma xaggan kama qaadi karaya imanka, kolkaan ka baxo programka, markaan ka baxan ka qaadi doona hadduu Alla. Laakiin halkan kama sheegaye, waxaan u saaray anaa garanaya, waa inii sheegi doonaa. Marka war meel lagu kaadiyo Air Jabuuti, airportka Jabuuti male, meel lagu kaadiyo airportka Jabuuti male. Hadda been niima sheegayo, wallahi been niima sheegayo. Fideogii waaniga ka soo qaaday kabineyadii airportka Jabuuti, waa ninka soo qaadnay, xaggan soo dhignay.
Macan waa dégueulasse, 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 dégueulasse. Okay, dégueulasse. Meel lagu kaadiyo male, meel lagu kaadiyo male. Rag iyo dumar meelay ku kaadiyaan male. Ninka xakumi maahayn reer Jabuuti, waa nin Somalilande ah weeyaan. Waxaa ka shaqeeya oo dhan waa wada Somalilande weeyaan. Aéroportka Jabuuti waxaa iska haysta waa Somaliland gebigeegaba. Hadda gebigeegaba oo ay gacanta u gashay. Baanka oo dhan Somalilandee bay gacanta u gashay. Xerooyinka militariga oo dhan waxay gacanta u gasho xadhiyaa ka waa Somalilandee bay gacanta u gashay. Boorarka oo dhan waxay gacanta u gashay Somalilandee bay gacanta u gashay. War anagu markhaati uman kanu halkaa waan daawanaa, wayna sii dhaafaano, wayna soo dhaafaano, iyagoo lacagtoodii, iyagoo lacagteennii sita iyo waxaynii sita. War muxuu Ilaahay inaga dhigay? Muxuu Ilaahay inaga dhigay? Maxawayaan baan nahay mise dad baan nahay horta? War dad waxoogii dad kale ku guud cunayaanoo iyakiina ka gaajoonaya, maad aragteenoo cabanayan, maad caacdaa ku haya, caacdaa ku haya. War meel amba waa laga muuqdaa amba waa laga maqnaadaa. Waxaaga qof markuu ka qaadanayo waa la iska celiyaa, waa laga soo ritaa, lama cabto. Cabashadu waa ceeb, wax baryootankuna waa ceeb. War haa, ma ka mulac, anigaa ka qaaday, waan ka qaaday, shalay baan ka qaaday. Ha, soo garan maysiin? Soo garan maysiin? Wey, wuu dhintay kaayo Cali Muuse, uu dhintay, il est mort. Kaasi uu dhintay, kaasi il est mort. Laakiin waxaa lagu bedilay un mid kale oo ay daw tahay un baa lagu bedilay imanka. Soo garan maysiin? Kaa waxaa la odhan magaca naaguhu lahaa, kaasi magaca naaguhu lahaa uu halligmey. Waxaa la odhan jiray, maxay ahayd magaciisii? Magaca naaguhu lahaa kaas, ha, magaca dumarkuu lahaa kaas. Ha, uu dhintay, ya, uu dhintay, uu halligmay. Anu uu halligmay baan idhahdaa. Okay, waaya Cali Axmed, haye, haye. Soo garan maysiin? Waxa weeyaan aniga waxay ila tahay inagela Doofaar iyo Khadraabeeso weligood, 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 weligood waa raggani waxay yidhahdeen Jabuuti nama wada. Weligood ma rabaan inay powerka ka tagaan waddanka. Waxay haystaan meel kale tagaan raggani ma haystaan. War meel kale oo ay tagaan ma haystaan. Waddankoogii way ka yimaadeen, dhulkoogii way ka yimaadeen, dhulkoogii dad kalaa qaatay, ay u haneeyeen. Jabuuti bay yimaadeen, Jabuuti bay iska dhaadhiceen. Haddii halkan inaga qaado meel kalood ku noolaatiin ma jirto. Sida abeesadaan ku dhow amba ha ku midhanno amba ha ku noolaanay taagan yihiin dadseed. Ay maraaciisow, ininkuna waa inaad fahantiin taa, waa inaad fahantiin. Midda kale waxaad ogaatiin inay dadkan inaga mid ahayn. Ogaada, waxay yidhahdeen annaka iyo Ciise Jabuuti nama wada qaadi karto. Hadalku muuna caddayn. Soo garamasiin? Maxay tiri gabadhaas? Ka hadal Barow, ka hadal kuwa dabada reer Geela Doofaar iyo kuwa dabadhilifka u ah. Ha, anu dabadhilifyada waan u sheegaya. Dabadhilifyada annagu sidaan waagii aan calanka markaan doonaynay, Cali Caarif la dagaalamaynay iyo Faransiiska, annagu dabadhilifka meeshaan ka aragna waan shiidi jirnay, waan shiidi jirnay. Waxaa jiraya oday adeerkay ah, aniga Barra ah, oo ilka Dahable la odhan jiray. Inuu nool yahay in kalama kala qaanee, Allah ma garanay, warkiisa ma hayo in badan. Oday weyn buu ahaa. Waxaan malaynaa dee inuu nool yahay in kala ma aqaano. Hadduu nool yahayna khalaas weeyaan, waa fuutii buu nooyahay imanka waktigan. Waa kolley waa oday weyn, aad iyo aad u weyn buu yahay. Waxa weeyaan wuxuu lahaa iska rogu lahaa odagaasi, iska rogu ayuu lahaa. Qolada haddaba baartiga Cali Caarif Iniiga la yidhahdo ayaa soo kiraysan jiray odaga marka campaigniga uu jiro. Dad badan baa iskaroodaa la guud saari jiray. Waxay soo qaadan jireen calankii Faransiiskay soo qaadan jireen. Markaasaa magaalada dariiqa la marmarin jiray, magaalada dariiqa la marmarin jiray. Maxaan samayn jiray annagu? Waan shiidi jirnay, waan shiidi. Caasho Cali baan odhan jirnay iyo Dabadhilif baan odhan jirnay, waan shiidi jirnay. Wallaahi been maaha, wallahi wabillahi, wallaahi baan ku idhi maaha, waan shiidi jirnay. Ya waan eryan jirnay. Nacam, dabadhilifku waagaa qofka dabadhilif iyo basa iyo shaadirlayaasha iyo kuwii shaadirlayaasha ah ee basaasiinta. Shaadirlaha waxaa la samayn jiray, bahal baa loo soo gelin jiray wejiga, labadaa un ka daloola, labadaa indhood un ka daloola bes, labadaa indhood ka daloola. Jiib baa lagu soo qaadi jiray, jiibkii jandaaranka ayaa lagu soo qaadi jiray, xagga dambaa la fadhiisin jiray. Soo garan maysid? Wuxuu soo mari jiray Avenue 13 iyo Rue de Ciisa iyo wuxuu soo mari jiray Place Maxamuud Xarbi. Waagaa waxaa la odhan jiray Place Rambo baa la odhan jiray, iyo meelahaasaa la marmarin jiray de, meelahaasaa la marmarin jiray. Marka kow farta ku fiiqo, saas odhan, kow farta sidaa ugu fiiqo, baska farta kow sidaa u fiiqo, markaaba dhab waa lasoo qabanaya, jiibkaa lagu soo ridayay, bac. Okay, waa lala ordayey. Xaggee la geynayey? Fiishtaa la geyn jiray, fiishta. Markaa fiishyegiisa la baarayaa, dhag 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 dhag, fara inuu leeyahay. Markaaba fiishyega xagga faraha ayaa la baaray. Waagi ordinateur ma jiraynin, laakiin waxaa jiray fiishye baa jirayey weyn. Markaa meeshaas soo fiishyega ayaa fadhin jiray, odayaal Ciisaa fadhinayay, odayga Khayre iyabaa fadhin jiray, oday Jacfar la yidhahdo Wardiiqa, odayga Khayre Suudaniga, ninkii Suudaniga ahaa, nin Cali Siila la yidhaahdo oo Canfara, nin Xaleyta la yidhaahdo oo isaguna Canfara. Way badnaayeen, laakiin kuwa haysaa ayaa fadhin jiray. Fiisheegaasa la baari jiray, dhag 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 dhag. Haddaad fara leedahay waa lasoo saarayaa markaaba. Soo maad garatay? Ma maxaa lagu sameynayaa? Procès waxaa la yidhahdo, waxaa jiray waxa la yidhahdo procès verbal wax la yidhahda baa jiray. Dhag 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 dhag, markaaba teeb baa lagu garaaci jiray, dhag dhag dhag. Maxaa la sameynayaa? Waxaa lagu tabinayaa maxkamadda. Maxkamadda ayaa fadhinaya Dabayaaq, oday la yidhahdo Isaaqa ayaa fadhinaya, oday Dabayaaq la yidhahdo waa Isaaqa oo xun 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 oo cadow ah, cadow inuu nool yahay, hadduu nool yahay abi wasaa ya muxuu odhan jiray? Waxba yaa ku weydiinayaba, waxba yaa ku weydiinayaba, antol 5 ans, 5 sano ku rida, 10 sano ku rida, saas un bahay, sidaas un bahay. Ya marka waxa weeyaan imanka dadkii o dhan baa wada shaadirla noqdayba, dadkii oo dhan baa shaadirla wada noqdayba. Hay, dadaa iska wada garanaysiin baa shaadirla aba, hay, oo waxba laga qaadaynba. Laakiin shaadirlayaashu way cabsoon jireen, dabadhilafyadu way cabsoon jireen, waaga way cabsoon jireen, laakiin maanta maba cabsoodaanba. Ay, maba cabsoodaanba. Ay, maba cabsoodaanba. Adoo arkay ku ebe kula kula mormayaanba. Waar waaga qacbaaba laga siinayaba. Haddaa dabadhilif moroma, waxa war dabadhilif ba haddaa aragtid, qac baa laga siinayaba. Wada hadal maba jiraynba iyo sheeka maba jiraynba. Ay, maantana kuwii dadkayna laynayay ayaa agtaada ku barsheenaya oo war ma nin Ciise ah ayay rag Carabihi intay ka yidhahdiin waan ku dilaynaa oo waan ku garaacaynaa oo waxaan doonaan kugu samaynaynaa, Facebook weliba ay soo dhigi lahayn, intay weliba ka duubeen. Wa waxaan la aragoo la maqal weya. War Jabuuti way baabaday. War meesha dad kuma noolo, meesha dad kuma noolo, wallaahi meesha dad kuma noolo. Haye, meesha dad kuma noolo. Dhallinyaradii waayada dambe dhalatay intii calan ka dambaysay, war waxba maahan, waxay noqdeen bik bay noqdeen. Haye, waxaan dhiig haba yaraatee dhiig iyo aman aan dareenba lahayn bay noqdeenba. Haye, dadba mama ahaynba. Haye, war mabay dhacaynin baan ku yidhi, mabay dhacayninba. Haye, mabay dhacayninba. Haye, wallah, haye, wallaahi billah, war dadki bilaa dhiig bay noqdeen, bilaa damiir. Taayna waa taa. Bon, imanka waxaan doonayaa inaan mayga inii furo. Maanta ku raagi maayo, maanta waa Sabti weeyaan. Maanta waxa weeyaan, alxamdulillah, waan fadhiyaa. Insha Allah dhawaanna waan shaqo tegi doonaa. Waxaan doonayaa markaan shaqada kasoo rawaxo, habeen baan geli doonaa shaqada. Markaan shaqada kasoo rawaxo, insha Allah, ayaan programkeena qab ka siin doonaa.
Kolkaana waan iska seexan doonaa, galabtana waan iska shaqan doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan bilaabi doonaa shaqada bisha 26-keyga. Intaa ka horeysana waan idinla joogaa. Qofkii mayga raba ha soo qabsado. Marka waxaa kaloo oon doonayay inaan idin sheego, haddaan xaggaa iyo Etoobiya ka hadallo, dhulka waa barwaaqo, waa barwaaqo. Nacam, barwaaqada maanta la arkay tu lamidaba Ilaahay malama aragba, barwaaqo cajiiba dhulka waxa weeyaan. Wallahi fiidiyoyaal baan yan daawanaya. War waxaan kuleeyahay, nacam, duxihii meel kasta, webiyadii meel kasta iyo saa u cegaagaya, sidaa u cegaagaya oo nacam dooxyadii baa wada baxay, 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 baxay. Xoolihiina abaartii baa laysay waagii hore, soo maaha? Imika gurayadii iyo libaaxii iyo shabeelkii iyo biciidii iyo wixii oo dhan baa dhulkii kusoo laamay, alxamdulilah. Dhulkii wada greena. Xoolihii xunaaya badnaayee tigaadda intay cunaan dhulka cidida gelinayay, camuudda soo saariyey, siigada ka dhigayey, wixiina way madheen oo ma jiraan. Marka dhulkii maasha Allah waa verdiir baa lagu leeyahay, cajiiba. Roobkuna maba qaadaa lagu leeyahayba, mababa qaadaba, waa galbeedka, mababa qaadaa lagu leeyahay roobka. Habeenay dhaar saan buu da'a. Alxamdulilah, imisaan baryayna inta Ilaahay, Ilaah kugu mahad. Soo garan maysiin, waa nabad, Ilaahay waa nabad, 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 dhibaata ma jirto. Nimankii Canfareed, maxay ahayd, nimankii Tigreegii, doorashadii way qabteen. Doorashadii si fiican bay u dhacday, si fiican bay u dhacday. Marka ninkii Abiy Axmed wuxuu samayn doono garan mayno, inkastoo uu yidhi doorashooyinka waxba kama jiraan. Nimankii Tigreegii waxay leeyihiin annaku, maxay dahay, xildhibaanadeedii aan soo doorannay ee gobolkayga ka soo baxay waan u diraynaa bay leeyihin Addis Ababa. Dee inuu ishortaagi doono iyo inuu, maxayday, dee usii dayn doono inay fadhiistaan garan mayno. Xaalku halkaa buu marayaa. Arrintii ninkii korneylka ahaa ee lagu dilay Jigjiga, Cali Samira Sigad yidhi waan isku casilay, weli hadda arrintii waa mar kale waa la wala aamusay uun, ma garanayno waxa dhacay, garan mayno. Waxaan malaynayaa waan waan iyo wadahadal hoosta ah oo Cagjar iyo odayada Ciisa ka dhexeeya iyo siyaasiyiinta Ciisaha ayaan u malaynaya inay jirto. Waxa arrintii looga aamusay mar kaliya haatay, waxaan u malaynaya wadahadal xagga hoose ah inuu jiro ayaan u malaynayaa. Bal iyadana wixii ka soo baxa waan sugaynaa. Taayina waa taa. Bal waxaan isku dayayaa qofkan inaan soo qabto. Qof baa gacanta soo taagtay, Rosario. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum Rosario. Marka waa uu ka baxay Rosario. Qofkii raba mayga inuu qabsado xaggana iga soo waco. War Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaalo, haddaad rabtid soo wac, ay soo wac qofkii raba mayga. Deeqa Shardi, haddaad mayga rabtid. Edo Maka Mulax, haddaad mayga rabtid soo qabso. Sugaa lay soo wacayaaba, dad baabay soo wacayaba. Sug. Xasan Gadiidshe, ma ninkan baa soo wacaya? Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Xasan Gadiidshe, waan ku salaamay. Siman Saafi, maxay ii soo dirtay? Cajaladii bay ii soo dirtay, may imay soo dirin. Ninkii Fuad Yuusuf Cali weli halkii buu ku xidhan yahay. Fahmigiisii sidiiba weli u qaylayaan, hooyadii, walaalihii, dhammaan dadkii o dhan sidiiba u qaylayaan. Ina Geela Doofaar suur buu noqday, waa suur. Ina Geela Doofaar waa sourd et muet, okay? Waxna ma maqlo, waxna ma odhan karo. Waa afkiisu inuu xidhan yahay, dhegiisu inuu xidhan yahay, waa sourd et muet, okay? Ma hadli karo, waxna ma maqli karo. Waa sourd et muet weeyaan. Marka affaire-ka Fuad Yuusuf Cali waa sidii uun, wax iska bedelay male. Sidii buu Fuad Yuusuf Cali, waxaan maqlayay Fuad Yuusuf Cali keligii meel kuma xidhno, wuxuu la xidhan yahay dad badan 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 bay ku dhex tuureen nimanka. Dhibaatadiina halkaa bay uga sii badatay. Waa iniga arkay inuu bararsanaa, bararsanaa, gebigiisoo dhan uu wada bararsanaa oo uu jirhkiisoo dhan u wada bararay. Ilaahay ninkaa ha noo badbaadiyo. War Ciisow, war Ilaahiina ka baqa. Ciisow, war Ciisow, Ilaahiina ka baqa. War in yar un wax isku falaa, bal in yar uun wax isku falaa, in yar uun wax isku falaa. War in hablihiina ninigu hor dhadhbaaxo, in hablihiina intoo la kubsado oo maxaa yeelay mutilation lagu sameeyo amba jidhin lagu sameeyo, meydkooga dariiqada ninigu soo daadiyo, inaa inimadiina hortiina lagu dhadharbaaxo oo video waliba la iska soo duubo, iyadoo weliba qabiilkooga la caayayo oo Facebooka xitaa lasoo dhigo.
In dhallinyaradiina iyo garadkiina la xidhxidho, in maxaa yeelay kuwii ciidamada ahaa ee darajada lahaa kabinayaal lagu dhex xidho, in nimankiinii siyaasiyiinta ahaa ee doonaya inay waddanka ayihiisa dambe ka taliyaan loo diida waddanka inay soo galaan. War reedhaada wax maa isku fashiin maada reer ilaahiina maad ka baqdiin. War maad isku tagtiin Ciisoyo aad tala meel dhigatiin? Maxaad iskugu tagi weydeen Ciisoyo aad meel wax u dhigan laadihiin? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cali Kalgame, kusoo dhawaada cadda madaxa bannaan walaal. Maxaad soo dhowow, welcome.
Aad baad umahadsan tahay. Waa barnaamijyadaadii fiicnaa aan jeclaa bada kolley dhexda uga jirta waan arkaa.
Waan ha may hadda ha waan soo gabagabeynayay. Haye.
Aad baad umahadsan tahay. Marka waxaan rabay laba barnaamij, laba qodob aan rabay wax yar inaan ka dhaho.
Haye, ku soco walaalo. Horta balika ha weydiiye war ma maqashiin codka? Ma maqashiin codka? Ma la maqaya? Ma la maqlaa codka? Bal hadal walaalkayow. War ii soo qoray inaad maqashiin in kale.
Haa, marka xoogaa lahajadayda haddaad fahmi weydaan iska
Maya, waa lagu fahmaya. Af Soomaali dhawaad ku hadlaysaa walaalkiisa. Maxaa dhacay? Af Soomaali fiican baad ku hadlaysaa. Haye.
Haa, exactly. Marka midna waa midaan waxaan daawanaya, waan kula daawaday clipka oo aan rabay wax yar inaan ka dhaho ninka yarka oo nimanka Carabta ay ciyaarayeen. Macnaha markaad fiirisid ayaga horta waxay qaab ciyaar ciyaar oo macnaha kibir kibir ku dheehan tahay ninka ula dhaqmayeen.
Sax.
Ninka waa nin serious oo iska xayraan waxaa moog. Marka annaga horta waxaan la yaabanahay annagoo Soomaaliya oo East Africa degan in moogtahay nin Carab oo inuu East Africa nagu dhibaateeyo, dee waa wax caqli geli kara oo maahan moogta.
Waa wax lala yaabo weeyaan. War waa wallahi billah. Hay.
Waxa macnaha qofka damiir kale wax cuntami kara maaha. Adeer, Carab deegaankeedii iyo dhulkeeday degan tahay noomana ogola. Khaliijka degan yihiin, bariga dhexe degan yihiin. Qofkii Soomaaliya ugu tagana way ku dulmaan, way ku dhibaateeyaan.
Sida xawayaankay noola dhaqmaan, sida xawayaanka ayay noola dhaqmaan.
Sida xawayaanka. Marka hataa halkan haddii intaan keennay aan ay dhalashadii nala qaateen ama Jabuutiya noqdeen ama ay Soomaali noqdeen, macnaheedu maaha inay xadka ka tilaabaan ay dadka ku tacdiyaan.
Sax sax.
Anu hadda ma rabo laftooda in la dhibaateeyo, laakiin haddii dhaqanka noocaas ay social media kusii wadaan, social media dhaqanka noocaas kale hadday kusii wadaan, dee iyaga wixii kula kulma iyaga mas'uuliyaddeeda iyaga iskale.
May ha iyo kiiba dadkii
Tan labaad, markaan waxaana kale usoo jeedin lahaa dhalinyarada meel kastaa joogeen Soomaaliyeed inay macnaha dhaqamada noocaas kale ay soo dulqaadan, qofka noocaas kale oo dhaqmay ay markaasba tilaabo ka qaadaan, moogta.
Ha, tallaabo cad ka qaadaan, soo maha?
Exactly, ha. Dhaqamada noocaas kale dhaqamo loo dulqaadan kara maaha. Cunsurnimada ku dhisan oo iyo dulnimada iyo bahdilaadka ku dhisan. Marka tan kale oo midda Ethiopia wax yar inaan kaa dhaho, nimankii hadda waad ogey shayaadiin tahay oo dalkii dhulkii dadkaba qaribay inay macnaha doorasho samaysteen. Ay de waa kulley awoodoodana ku meelmarsadeen, which means waxay muujiyeen awoodooda iyo cududooda, moogta, Ethiopia dhexdeeda maamulada ka jira inay ugu awood badan yihiin oo cidina wax ka qaadi karin, moog.
War Cali Kagame.
Waxaan isweydiinaynaa Isweydiinta mudan.
Cali Kagame, iga raalli haw. Waar hubka ay soo bandhigeen haddaad aragtay, hubkii waddanka Etoobiya oo dhan, hubkii oo dhan ay Etoobiya lahayd oo dhan, dhowr iyo 20kii sannadood ama 30kii sannadood ay waddanka haysteen, wax alla wixii waddanku maal iyo manaafacaad uu lahaay oo dhan waxay geliyeen waa meeshooda weeyaan. Ka waran?
Exactly, wax alla 30kaas sano ayaga unbaa naftooda maalgelinaya. Horta nimanku niman ismaada wey, way fahamsanayeen xukunka inaysan kusii raadayn, xukunka inaysan ku raadayn way ogaayeen.
Very smart,
Marka way ka faa'iidaysteen. Marka waxaan marka isweydiinaynaa haddii dhaqamada noocaas oo kale ay soo laalaabtaan, annagoo oo Soomaalina la yidhaahdo oo geeska u xigno oo awalba xoog nala ku haystay oo dulmi nala dulmiyey oo nala laayay, oo haddii macnaha dhaqamada noocan oo kale intay Etoobiya geesaheeda kasoo baxbaxaan ay dowladda Etoobiya waxba ka qaadi weydo, adeer, annaguna ma fiirsan doono, mid lamid aan qaadayna, waan Itoobiyana gees baan ka istaagi doonaa.
Shiki male taasi, shiki male, shiki male taasi, shiki male, shiki male, haye, shiki male.
Insha Allah. Marka waxaana kaloo ugu baaqayaa dadka reer Jabuuti, waa wadankiina wadan istiraatiiji waaye. Waa maasha Allah, khayraad badan baa ku jira, waa wadan qani ah, laakiin waxaad moodaa maanta nasiib daro oo ku filan haddii si fiican loo manage garay dadkiisa. Waxaad moodaa marka in reer hal reer oo odayga Ismaaciil, macnaha anigu ma dhahay macnaha jifaysi guud, xataa macnaha familka Ismaaciil baa wadankii dhammaan ku takrifalo oo afduubay. Marka Macnaheedu ma ahan war dadka ka hor wareeg haddii la yidhi oo macnaha meesha guri hooyada ma ahane dadka xukunkaagii talintaadi soo qaadatay u banay haddii la yidhahdo, macnaheedu ma ahan in cadow lagu yahay ama la neceb yahay ama macnaha qabiilkiisa la neceb yahay ama macnuhu saas ma aha. Dadka Afrikaankana moogta mostly saas ma fahmaan. Meeshan Jabuuti markii la yidhahdo, dadka reer Jabuuti oo dhan everyone xaq wuxuu leeyahay inuu madaxweyne ka noqdo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle dhanna wuxuu iskugu dhejinayo oo waxa weeye oo geed meesha ka baxay camal oo kale oo ugu dhaqmayo.
Wallahi geed buu.
Ismaaciil asaga dadka reer Jabuuti waa ka badan, wuuna iska tegi doonaa aakhirka hadduusan si fiican ku Waxaan rajeynayaa Cali Cabdalla Saalax iyo Khadaafi meeshay mareen inuu maro, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah kariim.
Aad baan u mahadsantahay, programkaagana sii wad. Dadkana marka hore wacyigelin iyo baraarujin badan bay kaaga baahan yihiin kuwad, insha Allahu tacaala. Dee anigu kolley shaksiyan iyo rag badan oo Soomaaliyeed oo wanaagga jecel way u garab taagan yihiin.
Waad mahadsantahay Cali walaal, thank you very much, aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Haye. Kaina waxaa walaalkeena Cali Kagame oo maxay ahayd nagala qayb qaadanaya programka, aad buu u mahadsan yahay. Waa saxaabtayda maxay ahayd garadka kasoo qayb gala programka ee Soomaali weyn weeyaan ee Soomaaliyeed. Sheekadu halkaa bay maraysaa. Qofkii mayga soo qabsanaya ee wax igu soo biirinaya, ahlan wasahlan baan leeyahay. Wax ii sheegay amba war noo haya. Ha dabadhilifkan ka hadlayne, anaga dabadhilifyadeenu aad bay u badan yihiin, ismana qariyaan, waayo haba yaraatee qof kaliya haata oo dabadhilifa oo weli wax loo dhimay ma jiro. Dabadhilifkii baa dadkii dhibaataynaya, dabadhilifkii ayaa dadkeenii masaakiintaha dhibaataynaya. Barre Macalin, haye. Assalaamu calaykum Barre Macalin, kusoo dhow, soo dhowow. Halo.
ها برو.
Ha, Barre Macalin.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barre, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay Mujaahid.
Waan kaa qaaday walaalkiisa, mahadsanid.
Walaal, waxaa weeye waa dhegeysanayay ee arrintaad ka hadlaysay. Marka koowaad waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti, walaalkay Fuaad waad arkayseen.
Ha.
Soo baxa, soo baxa, gabood hor fadhiista 3 maalmood. Reer Masar waad ogtihiin, Taxriir Square, Taxriir Square waad garanaysaa.
Sax.
Hala garab istaago Fuaad, banaanka u soo baxa marka koowaad, taasaan leeyahay Barrow.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaalkiisa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, haye.
Midda labaad waxaan leeyahay ninka warqadda soo qoraya mucaaradka, habeen baa dhegeysanaya isagoo hadlaya, dalku dhex joogaa, ma garan.
Waan is gartay.
War dalka nin mucaaradoo dalkii gabdhihii yaryaraa ee dalka jooga iyo hooyooyinka ay hadli laayihiin, nin mucaaradoo dhex jooga.
Ha.
Niyow, aniga ninkaa ma aaminsan mucaaradnimadiisa.
Haye, hadda dhegaysta iyana kaadi, dadkan waxuu sheegaya ninkaasi maahin reer Jabuuti. Ninkaay wuxuu nagala soo hadlayaa waa Kenya weeyaan, magaalada Nairobi buu nagala soo hadlayaa. Ninkaay nin Ciise ana maaha, waa nin Soomaali uuna, Soomaalida kale uuna. Ku soco Barrow.
Wakaa Barrow, ninka habeenna asagoo ka qayb galaya TV baan arkaya, ma garan.
Haye.
Wuxuu ka hadlay hadda ka hor inii loo kala qarqaaday asaga iyo ninka la yidhaahdo Dr. Daf, ninka la yidhahdo in loo kala qarqaaday.
Loo kala gar qaado, haye.
Marka ninkii gabdhihii hooyooyinkii nin la hadlahayay Jabuuti joogay, iyagoo meel 200 oo kilomitir biyo ka dhaansanaya, oo wadaad la yidhahdo Sheekh Axmed oo dood qabanaya, maamuhu la xiriiray, magaceeda waa la sheegi waayey, waa la qariyey.
Haye.
Meeshii hooyooyinka magacooda la qariyey, nin mucaarad ah oo madax bannaan ma ka hadli karaa bay kula tahay?
Daa ila waa ina Geela Doofar, may lama aha aniga ina Geela Doofar wuxuu ogol yahay male.
Ninkaa horta intaasaan isagana kale ah.
Haye, waa lagu maqlayaa, way ku maqlayaan dadka reer Jabuuti, haye.
Fu'aad, Fu'aad waan ku celinayaa, soo baxa. Fu'aad waxaa weeye waa geesi Soomaaliyeed weeye. Fu'aad waa ninka diinta Islaamka u dagaalami lahaa.
Sax.
3 maalmood gabood hor fadhiista, cuntada diida. Fu'aadba 17 beri buu qatanaya, cuntada u diiday markii la rabay sunta in la siiyo oo cuntada xaafadda laga celiyey. 17 beri cunto muusa cunin, Barrow, ma garan.
Sax.
Dadka reer Jabuuti soo baxa, taasaan ka leeyahay. Midda labaad Barrow, ninkii laayay gabadha xaamilada iyo gabadha kale ninkii dilay, waxaad sheegtay habeen hore ninka directeerka gaboodka ah gurigiisa inuu joogo, TV weyn loo dhigay, sharmuutadiisi iyo khibradiisi loogu geeyaad sheegtay, ma garan.
Sax.
War ka gaara, dalka dowlad kama jirta, reer Jabuuti cadaalad kama jirta, hala kaco Barrow. Dalkan aan jooga daraad nin sanatara gaarigiisaa shil galay, guriga sare nin ka tirsan baa shil galay, ma garan.
Haye.
Daraad buu galay. Shalay waxaa hadlay wasiirkii transportationka ama wasiirkii jidadkaa shalay hadlay.
Haye.
Qolada CID da ama SDS ta u taqaanaan diga wuxuu yidhi, "You must make investigation immediately."
Haye.
Wixii ka dambeeya ninkaa inuu shil galo qolada.
Adduunka sharcigaasaa ka jira. Gabadh xaamilo ah oo dhali lahayd oo Ilaahay ma garanaysaa iyo gabadh kale ninkii dilay maanta inay khamri iyo sharmuuto lagu siiyo, nin gurigii in lagu siiyo. Arrintaa waxaan leeyahay anigu kolley aad iyo aad baan oga xumay. Adduunka sharcigaa ka jira. Ma garatay, Barrow?
Haa, waan gartay.
Middaa haddii loo daayo, berrina 10 kaluu gaari marinaya, ma garatay?
Dee haa, wallahi war sharci wax qabanaya ma jiro. Waxay doonaan bay sameeyaan walaalkays. Wax alla waxay doonaanba hablahay kubsadaan, cid ka daba hadashaa ma jirto walaalkiisa. Maalin kasta hablaha way kubsadaan. Haye, ma garanaysaa Sadaam Xuseen inimadiisu siday ahaan jireen?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Habla intay iskoolada tagaan bay hablaha yar yar tay ay ka helaan bay odhanayeen right now soo markaasay reerkooga iyo wala aabahooda iyo walaalahooda oo dhan ay wada dili jireen. Waa sidii oo kale ka taagan Jabuuti, sidii baa ka socota Jabuuti walaalkiisa.
Annaga haddaan Soomaalinahay waa yaabanahay dalka inay dowlad ka jirta iyo inay maafiya ka jirto.